Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay dafadii labaad ka soo aflaxda carbiska shaqo qaran oo tiradoodu ay dhammayd 454. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in hal qof uu geeriyooday xanuunka COVID-19, halka 28 kiis oo cusubna la helay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Torno ayaa maanta kulan la qaatay macallimiinta gobollada dalka ka yimid ee warbaahinta ka gudbin jiray dastuurka, aan idhaahdo duruusta waxbarashada wakhtigan lagu guda jiro xaaladda coronavirus. In ka badan hal aan idhaahdo in ka badan 6.1 milyan oo kiisaska cudurka COVID-19 ayaa laga xaqiijiyey 188 dal oo adduunka ka mid ah, halka ay u geeriyoodeen 370,000 oo qof. Banaanbaxyada waaweyn ee lagaga soo horjeedo dilkii booliiska Maraykanku ay u geysteen Mr George oo ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Intaas waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay dacfadii labaad ee ka aflaxda carbiska shaqo qaran oo tiradoodu ay dhammayd 454 arday. Sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu soo jeedinaya Ridwaan Cabdiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta carbiska shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne, waxa uu salaan sharaf ka qaatay dhallinyarada loo jiheeyey ka shaqaynta danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay munaasabad loogu fooladeynayay tufcaddii labaad ee ka qalin jabisa barnaamijka shaqo qaran oo tiradoodu dhammayd 454 wiil. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaadiidka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa si qoto dheer uga warbixiyey tallaabooyinka muuqda ee u hirgalay akaademiyadda shaqo qaran ee lagu jahaynaya da'yarta Somaliland.
Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in akademiyadda shaqo qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaara oo xul ah.
Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa bogaadiyey horudhaqaaqa horumarka dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ay ku tallaabsadeen, waxaanay da'yartan kula dardaarmeen hirgelinta himilooyinka qaranka Somaliland uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadha. Hawshan hadda aad bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan.
Waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa Goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, in maanta isbeddelkan uu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka.
Waxaan jeclay marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo guruubka Shaqo Qaran ee hawshan maanta aan halkan u fadhino taabageliyey, suurtagalla ka dhigay. Aad iyo aad baan u jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Marka xiga waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Waan aaminsanahay waan wada shaqaynay, 3da habeennimo way u hooyanayeen halkan, waa xaqiiq jirta weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey tufcaddii labaad ee ka aflaxda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan ku hambalaynayaa, waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baaray aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dusdusiyo gacanqabad ku imanin. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicibaa madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin frontierska ugu horeeya beeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahannahay, xoog baynu u baahannahay. Dhammaan kuwa hore iyo kuwa dambe shaqada qaranka waxay ka ogleyihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaa iska xaadiraya barasaabada iyo gobollada, waxaa iska xaadiraya degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasay iska ognahay dalkii horumarinta.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda Shaqo Qaran ay u leedahay hayaanka lagu beegsanayo higsiga qaranka Somaliland uu leeyahay.
Halkan markaa waxaa quraynu doonayaan ku barro waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeena jiilalka soo socda aynu bedelno. Waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada waqtiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeedii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebreer ahaa oo wax la wada wadaago la mideeyo ra'yigeeda. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeedu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladii mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan idin kordhinaya. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karinta dhibaata ka abuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay da'yarta lagu carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran.
Dhalinyarada shaqa qaran, rag iyo dumarba, waxaa laydinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dalkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabadii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena si cilmi u hogaamino. Halkan waxaan idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Aqoonta marka lagu laro waayo aragnimada wax badan baa soo baxa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay guulaha lama ilaawaanka ee Somaliland u qabsoomay muddadii ay jirtay.
Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buuran lama siinin oo dowladda maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan cidna aqoon Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag.
Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaada sharafay guddoonsiiyey shakhsiyaadkii, mas-uuliyiintii iyo shirkadihii gacanta weyn ka geystay hirgelinta barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee akademiga carbiska Shaqo Qaran uu ka kooban yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa, deegaanka Dararweyne.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xadhigga ka jaray 12 kilomitir oo ka mid ah jidka Berbera Corridor ee u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray 12 kilomitir oo ka mid a dhismaha waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo masrada Berbera, jidka loo yaqaano Berbera Corridor, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu booqday dhismaha jidka. Injineer Daahir oo ah injineerka gacanta ku hayay dhismaha waddada Berbera iyo isku xidha caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey tayada jidkan iyo muddadii ay ku qaadatay. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa sharaxay maraaxilka dhismahani uu soo maray iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirku iftiimiyey wakhtiga la filayo inuu dhammaado dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa.
Waa 12 kilomitir siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeennii hore. Dhisaynkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Maanta laga bilaabo 12-ka kilomitir waxay u furan yihiin in la isticmaalo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku bogaadiyey horumarka ay ka sameeyeen dhismaha waddooyinka dalka, waxaanu ka warramay qorshayaasha ay muhiimaddiisa siinayso xukuumadda uu hogaamiyo.
Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baan ugu mahadnaqaynaa waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceergaabada oo la wado muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadeeda barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in hal qof uu u geeriyooday halka 28 kiisoo cusubna laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku intaasi uu raaciyay in dadka tiradoodu ay dhan tahay 75 qof xanuunkaasi laga baadhay 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo 28 ka mida laga helay xanuunka COVID-19, waxaana ay ka kooban yihiin 22 rag ah iyo 6 dumara, islamarkaasina da'dooda u dhaxayso 10 jir ilaa 79. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu sheegay in wadarta guud ee xanuunkaasi laga helay guud ahaanba Somaliland ay tahay 332 qof, halka uu hal qof u geeriyooday 24kii saacadood ee u dambeeyey, taasoo tirada ka dhigaysa guud ahaanba dadka u geeriyooday Somaliland 22 qof, iyadoo tirada ka bogsatayna xanuunkaasi ay tahay 43 qof. Waxaa kaloo agaasimaha guud ee caafimaadku bulshada kula dardaarmay inay ku dadaalaan nadaafadda guud xilligan aynu ku jirno xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay tahay xilli roobaad ay kordhi karaan xanuunada faafa sida shuban biyoodka, loona baahan yahay in bulshadu ay ka taxadirto wax kasta oo keeni kara xanuunada faafa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, ahna guddoomiyaha guddiga heer gobol ee u diyaargarowga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Saaxil, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ku sheegay in wacyigelinta xanuunkaasi ay si wanaagsan uga qaateen bulshada ku dhaqan degmada Berbera. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey tirada guud ee dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ee laga helay xanuunkaasi oo uu sheegay inay tahay 22 qof, isagoo tilmaamay inay baadhitaan ay ku sameeyeen dad aad u tiro badan kadib markii ay booqdeen goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Berbera. Waxaana intaas uu ku daray guddoomiyuhu talooyin ku aadan ka hortagga xanuunka COVID-19 ee bulshada gobolkaasi uu u soo jeediyeen in ay qaataan fariimaha caafimaadka. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in gobol ahaan ay dadaaleen islamarkaana mashiinka xanuunka lagu baadhayo oo uu sheegay inay rajaynayaan inuu soo gaadho toddobaadkan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in qof oksijiin la'aan uu u dhintay cisbitaalka Sheekha gobolka Saaxil, waxaana uu tilmaamay in uu warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo caddeeyey Inay haystaan oxygen ku filan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta kulan la qaatay macalimiinta gobollada dalka ka kala yimid ee warbaahinta ka gudbin doona duruusta waxbarashada wakhtigan lagu guda jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Kulankan uu wasiirku uu la yeeshay macalimiinta gobollada oo qayb ka noqon doona wejiga saddexaad ee duubista casharada kala duwan, kuwaasi oo si toosa looga tabiyo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo loogu talagalay ardayda uu xanibay xanuunkaasi COVID-19, ayaa waxaa wasiirka ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha amaba agaasimayaasha kala duwan ee ka tirsan wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta Maxamed Saleebaan iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Warde Maxamuud Cali, iyo kuwaas oo dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay oo ay ku tilmaameen inay tahay sidii ardayda loo gaarsiin lahaa casharada, iyagoo intaasina ku daray in macalimiintani ay ka kooban yihiin 51 macalin oo ka kala socda gobollada dalka oo dhan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay afka macalimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanay uga mahad celisay habka wanaagsan ee ay u soo xuleen macalimiinta gobollada guud ahaanba dalka. Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay afka macalimiintii hore ee casharada dhameeyey kana dhigayey telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo sheegeen in ay si wanaagsan ay u soo dhameeyeen, waxaana ay bogaadin u soo jeedisay macalimiintaasi. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abubakar Maxamed, waxaana uu tilmaamay in casharadani ay barbilow ay u noqon doonaan fasalada kale ee aan weli la bilaabin duruustooda, isagoo intaasina ku daran in markii hore la duubay casharada fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad iyo toddobaad ee dugsiyada dhexe. Wuxuuna u xusay in macalimiintani ay diyaarin doonaan fasalada koowaad iyo labaad ee dugsiyada sare iyo fasalada shanaad iyo lixaad ee dugsiyada dhexe. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waana ay sharaxeen qiimaha ay leedahay aqoonta iyo weliba macalimiintani ay gudbinayaan iyo muhiimiyadda ballaadhan ee ugu jirta bulshada, gaar ahaana ardayda, iyagoo macalimiintana kula dardaarmay in ay xil weyn iska saaraan gudbinta casharada ay ardayda u tabinayaan. Warkaasna waxaad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa agab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 kala wareegay hay-adda MSF. Sida uu kusoo warramaya weriye Cabdisalaan Bashiir Faarax Sakha oo wakaaladda wararka Somaliland ee Sodla uga soo warrama gobolka Awdal, waxaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafe Muumin Muuse uu kala wareegay dawooyin iyo qalab kale oo ay ugu talagaleen ka hortaga xanuunka COVID-19. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay-adda MSF ee gobolka Awdal, Marwo Koos, waxayna ay tilmaantay inay cisbitaalka ay ku wareejiyeen qalab ay isku ilaalinayaan shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo markaasi lagu daryeelayo bukaanka, waxayna ay sheegeen in agabkaasi uu cisbitaalka uu ka caawin doono qayb ka mid ah baahiyeysa, iyada oo tilmaantay inay rajaynayaan MSF ahaan inay joogtayn doonaan wixii hadba cisbitaalkaasi ay ugu talagaleen. Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse ayaa hay-adda MSF uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiisay. In ka badan 6.1 milyan oo kiisaska cudurka COVID-19 ayaa laga xaqiijiyey 188 dal oo adduunka ka mid ah, halka ay u geeriyoodeen 370,000 oo qof. Kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus oo markii hore ka soo shaacbaxay dabayaaqadii sanadkii hore magaalada Wuhan ee bartamaha waddanka Shiinaha ayaa maalin walba laga soo sheegaya daafaha dunida, iyadoo xanuunkaasina ay u dhinteen 370,000 oo qof, halka uu soo ritay.
6.1 milyan oo qof, iyada oo ay ka bogsadeen 2.5 milyan oo qof. Waxaana dalalka uu xanuunkaasi coronavirus uu dhibaatada lexaadka leh uu soo gaarsiiyey ka mid ah Maraykanka oo kaalinta koowaad isagu kaga jira, halka kaalinta labaadna uu ku jiro dalka Baraaziil, iyadoo kaalinta saddexaadna lagu tilmaamay waddanka Ruushanka. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khayaartana dhegeysanaysay waa naga intaas.
Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay, Naasir Ibraahim.